Maanta oo ah 8-da Juun, sanad walba dunida waxaa looga dabaaldegaa maalinta badaha adduunka, iyadoo dadka laga wacyigeliyo ka hortagga wasakhowga badda iyo inay ku shubaan qashinka. Halkan oo ah xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, maanta waxaa olole nadaafadeed ka sameeyey mas-uuliyiin ka tirsan dhowr wasaaradood oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan yimid islamarkaana ka sameynaya ololaha wacyigelinta ayaa dadka uga digayey in ay qashinka ama bacaha balastiga ku shubaan xeebta, islamarkaana ay wasaqeeyaan badaha. Barnaamijkan lagu xusayey maalinta caalamiga ah ee badaha adduunka waxaa iska kaashaday wasaaradaha kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga ah, wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda iyo maamulka gobolka Banaadir. Mas-uuliyiinta hay-adahan ka socday ayaa ololaha nadaafadda kadib la hadlay warbaahinta qaranka, iyagoo ka hadlay ahmiyadda badda iyo baahida loo qabo ka hortagga bacaha iyo wasaqda kale ee badda lagu daadiyo.
Ujeedka meeshaan iskugu nimid oo nadaafadan ugu shaqaynayna wax kale maahin, waxaa ku maamuusaynaa maalinta badaha adduunka. Mataqaanaa meeshaan markaa imaanaynana marka hore see ahayd iyo hadda see tahay, farqi weyna u dhexeeyo. Waxayna mataqaanaa daliil cad u tahay howsha saake laga qabtay, wayna mahadsan yihiin cid walbo mataqaanaayo nadaafadan qayb ka qaadatay. Intaas ka dambo, xaaladda xeebaheena iyo guud ahaanba mataqaanaayo badda way adag tahay. Wasaqdii, caagadihii, wixii meesha yaaliin indhihiina ku aragteen, wax idin oo liigana sheekeynayo maahin. Waxaa fariin u dirayaa cid walba oo Soomaali ah: baddan iyo xeebahan qof mas-uulka eh ma jiro, walaa wasaaradaa lagu haleynaynin, walaa degmaa lagu haleynaynin, walaa dadka meesha ka ganacsado. Si wada jira in mas-uuliyad layska saaro, ummadda Soomaaliyeed dareemaan lahaansho. Baddan waa baddoodii, dhulkoodii waa dhulkoodii. Waxa keliya mataqaanaayo lagu hubin karana in la gaaro badda nadaafadeeda iyo badqabkeeda lagu ilaalin waxay tahay isxilqaan iyo mas-uuliyad.
Maanta halkaa waxaa isugu nimid xeebta Liido inaan ka qabano ololo nadaafadeed, ololahaas oo loogu talagalay xuska maalinta badaha adduunka, World Ocean Day. Maalinta badaha adduunka waxay ku beegan tahay 8-da Juun. Sanad kasta adduunka ayaa looga dabaaldegaa. Sanadihii hore waxaan samey jirnay hoteello ayaan isugu tegi jirnay, waxaan ku weynay jirnay maalinta badaha adduunka, World Ocean Day. Laakiin maanta waxaan isla garanay inaan meeshii aan ka qaban lahayna xaflado inaan u soo weecinno, inaan xooggayna iyo xoolahayna isugu geyno, inaan nadiifino xeebta Liido.
Maanta waxaa u imaana waxaa waaye nadaafadii iyo inaan ka shaqeyno wacyigelintii oo maanta ah sanadkan u adkeysan World Ocean Day, maalinta badaha adduunka oo 8-da Juun ay tahay. Sanadkan way ka duwan tahay sanadadii hore, maadaama sanadadii hore u qaban jirnay wasaaradaha si keli keliya, si joog oo keli keliya. Sanadkan waxaan u qabanaynaa si oo jointly ah oo wada jir ah, oo sababteeda iyo shaqadeeda lahayd agaasimaha blue economy-ga oo isku keentay in wasaaradaha ay ka shaqeeyaan xeebaha ka shaqeeya in ay qabtaan shaqo wada joogta oo isku mid ah, annagoo kaga faa'iidaysanayna madasha dhaqaalaha buluuga. Sidoo kale inta ugu badneed maanta waxaa waaye waxaa laga shaqeynaa nadaafadii iyo wacyigelintii iyo xeebihii. Marka qof gooniya iyo wasaarad gooniya lagu saleynaa ma jirto. Qof walba oo Soomaaliyeed ah mas-uul ka ah in xeebtan iyo waxyaabaha deegaanka laga shaqeeyo. Aadaan uga mahad celinaynaa maanta dadka ka soo qayb galay.
Sida aad arkaysaaba, maanta waxaan joognaa oo ololo nadaafadeed aan ka wadnaa xeebta Liido. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradaha kalluumaysiga, dekedaha, wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda bey'adda oo runtii howlo la taaban karo halkan ka wada. Ka maamul ahaan, maamulka degmada Cabdicasiis wuxuu aad iyo aad u soo dhoweynayaa shaqada socoto ay wasaaraduhu wadaan. Waa ku faraxsannahay, raalli baan ka nahay, waana ku qanacsannahay, waana sii wadi doonaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo.
Maxamed Suleymaan Nuur, warbaahinta qaranka, degmada Cabdicasiis.